Madaxana qaybta dambe ka go'on tahay, gacmaha faraha ka go'on yihiin oo kala yaalyaallo, keliyaasha aan ku jirin. Hooyo Soomaali baan nahay, qaxootiga Kenya.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waa ku dhowaad hal saac salaada maqribka lagu jiraa. Waxaan joogay xerada qaxootiga Ifo 2. Waa 7da bisha 11aad 2025-ta. Waxaan la joogaa qoys Soomaaliyeed oo masiibo runtii ku dhacday oo naxdin leh. Qoyskan wiilkii u xamaalahayay oo mooto weliba uu shaqaale ka ahaa oo u xamaalahayey oo reerkan uu ku biilahayey ayaa wiilkii la afduubay. Qolyo burcadoon la garanayn afduubeen. 24 saac ku dhowaad markuu maqnaana, meydkiisii oo jarjaran oo qowracan oo xitaa keliyihii lagala baxay ayaa lasoo dhigay duleedka xeryaha qaxootiga. Isbitaalka ayaa la keenay Ifoy, askartu keentay. Qoyskana halkii ay ka sugahayeen biilkii inuu u keenay wiilkoodii u shaqaynaya xoog u ahaa, waxaa lagu soo wargeliyey inuu meyd yahay. Aad bayna uga qaracmeen. Sidaas darteed meydka waa la xabaalay. Meeshan gadaashayda oo dunsan oo runtii dabaysha iyo dhaxanta iyo roobka iyo qorraxdii midna celinaynin bay qoyskan ku nool yihiin. Sidoo kaleetona ma haystaan waxay cunaan iyo wax ay ku seexdaan iyo guri iyo gogol iyo musqultoona. Masiibadaasaa reerkan ku dhacday. Dhibaatadaas baan rabnaa inaan la qaybsano Soomaaliyey. Maxaad muslimiinta ka codsanaysaan? Waan kaaga tacsiyeynaynaa dhibkan kale idin haysta, waa aragnaa. Maxaad muslimiinta dhanka noloshiina ka codsanaysaa? Waa walaashii.
Muslimiinta waxaa u baahannahay garab dhankoogada ah. Waxba aan haysana ma lahan. Ilmo yar oo maskiin hooyada way haysataa. Waxaan u baahanahay caawinaad weyn. Nin muslin ah oo shahaadanayo oo diinta Islaamka sheeganayo, garab baan iga baahanahay. Dal iyo dibad meel walba aa joogtiin inaad na soo caawisiin oo na soo aragtiin. Kulley meel walba waa nagu daawa doontiin insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hooyada wiilka dhashay oo runtii aad u murugaysan baa midigteeda taagan. Hooyo, waan kaaga tacsiynaa dhibaatada wiilkaasi ku dhacday. Muuqaalkana uma duubayno inaan views iyo like ku raadino ee dadka muslimiinta Soomaaliyeed baan rabnaa inay kuu soo danqadaan. Noloshaada kale murugada ka soko waa sidee?
Hooyo, horta ilmahan alxamdulilah, ninkii horta hormuudka u ahay waa ninka geeriyooday. Wax Ilaahay ka sugow, Ilaahay wuxuu isii waa gaar, laakiin wax maanta aan u haayo ma lahan. Caawa ninka Jarmalka dabka u shiday oo gacantana ku haya oona og intaas yar waxaan ka ahayn waa iga xaaraan. Jirkayga haddaan u goynayn maanta miis yaan yahay, hataa uma shaqaysto, waxba ma qabsado, wax meel aan ka baxo male. Hataa anka haddii maanta loo baahdo paracetamol waxaan ugu gato ma haysto. Wax aan haysto oo Ilaahay abuurto, wuxuu Ilaahay ii keeno waa gaar, laakiin wax aan ogahay ma jiraan. Hooyaan ahay, xaqayga in la ii keeno oo maaragtaye wixii la igu caawin karo oo xagga islaamnimada ah oo muslimnimada ah oo caawinta bini'aadan ah, xag gogol ha noqoto, xag guri ha noqoto, xag dhaqaale ha noqoto, in la iiga kala harin oo islaamnimada la igu caawiyo. Wax alla waxay walaalahay ii tarayaan ayagaa garanayaan. Kolley aniga iridaas waagi wuu iigu baryaa, gabalkan wuu iigu dhacaa, xataa bacda roobka looga asheero ma haysto. Aad baan iskaga dhibaateysnahay. Wax walbo inay ii qabtaan oo ii qaban karaan oo awoodooda ay tahay, wixii dal joogo, wixii dibad joogo, oo magacaygii muuqaalkayga uu dhibaayo, anoo wiilkaygii laygu hor jarjaray, laygu horgogooyey, keliyaha lagala baxay, oo haddana laleeyahay mootadii asag lahay Dhoobley saddex nin ayaa kusii wataan ay sii maray hayse laleeyahay. Wixii islaan sheeganayo mootada dad baa iskale. 3000 baan aan ka fiirsan, 300 baan ka fiirsanay, saddexdaa boqol aan ilmaha dabka ugu riday.
Iyadoo wiilkeedii dhintay, islamarkaana si silac saxariir iyo runtii dhibaato loo xanuun badan loo dilay oo meydkiisa loo keenay, ayaa haddana waxaysan haysanin waxay cunto, waxay ku seexato iyo meelay ku hoyato. Hooyadan tacsiyada u taallo oo wiilkeeda xalay uu godka u hoyday waxay ii sheegtay dabka wax loo saaray in la waayay qoyskan oo derisku u soo qaaraameen, sidoo kaleetana kafanka marxuumka dhintay ay deriska u soo qaaraameen oo wax loo waayay. Ilaahay baa idinku dhaarshay, reerka Soomaaliyeed ee murugada iyo culayska haysto, hooyadan iyo carruurteeda ilmada ka tirno, aan soo caawinno, aan u soo gargaarno, aan u gurmanno, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinkana idiin naxariisto. Maxaad ka filaysaa Soomaalida?
Soomaalida waxaan ka filayaa kaalmo iyo girgir iyo garab iyo walaaltinimo iyo kor ay ii qaadaan. Hadda busta aan dhex fadhiyo kor ay iiga qaadaan, way wax walba ii qabtaan oo maaragtaa xag xataa sinsiyeeriga la xirto ma haysto, bacda roobka laga asheero ma haysto. Waan iska danaysnahay anoo murugadaas iyo dhibaatada igu dhacday. Hadda maanta qofka ii yimaada taa gogol aan u dhigto ma haysto. In la ii caawiyo oo wax walba la ii qabto oo garab iyo gaargaar la igu sameeyo, islaamnimada xagga ah la iiga baxo, anoo qof muslin ah oo Ilaahayna wax ka sugayo, laakiin walaalahay Soomaaliya garab qabasho iyo caawin weyn aan ka baahanahay.